48-dii saac ugu dambeeyay, webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo saaray biyo aad u xoogan, taasi oo keentay in guud ahaanba dadka shacabka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka cabsadaan biyahan, xilli roobab aad u xoogan ay ka da'ayaan dhankii sidoo kale Itoobiya, webigan uu soo saaray biyo aad u xoogan. Dadka ku sugan magaala madaxda ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa intooda ugu badan diyaarsaday alaabtooda, iyagoo islamarkaana u diyaargaroobay inay ka qaxaan guryahooda, xilli webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu soo saaray biyahan aad u jeedaan. Sanad kadib ama bilooyin kadib, webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ayaa waxa uu si toos ah ugu fataxaa guud ahaanba afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, iyadoo guud ahaanba dadka shacabka ee ku sugan magaalada Beledweyne muddo bilooyin kadib ah ay ku tashtaanba webiga, sidoo kalena ay ka qaxaan guryahooda. Kumanaan qoysas ah ayaa isku diyaarinaya si ay guryahooda ugu qaxaan, kuwaasoo sidoo kalena alaabtooda rartay, iyagoo islamarkaana isku diyaarinaya deegaanada Ceel Jaalle iyo Shiirkhana iyo deegaano kale ay degaan xilliyada uu webiga sidoo kale uu ku fataho guryahooda. Haddaba roobab aad u xoogan ayaa ka da'aya Beledweyne, deegaanada kale Itoobiya waa ay ka da'ayaan. Webigii waa sidaan, cabsida waa maalin maalin ka dambeyso. Dadka shacabka ee magaalada Beledweyne ayaa isa soo tarayso, taasi oo keentay in guud ahaanba dadka magaalada ku nool ay ka cabsadaan webiga saan ah iyo sidoo kale roobabkii ka da'aya dhankii sidoo kale Itoobiya. Roobabka ka da'aya Itoobiya iyo sidoo kale biyaha laga soo sheegaya ayaa sidoo cabsi aad u xoogan ku keenta dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo islamarkaana hadda ay isdiyaarinayaan, kulligoodna ay isku diyaarinayaan si ay ugu qaxaan guryahooda amaba ay ugu barakacaan. Haddaba waxyaabihii kusoo kordha webiga Shabeelle waxaa si taaka taaka aad kala socon doontaan TV-ga Shabeelle. Liibaan Subane Daawud, idaacaddii TV-ga Shabeelle, Beledweyne.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.